Dowladda Ruushka ayaa markii u horeysay taariikhda waxay si rasmiya u ogolaatay in dalkaasi laga sharciyeeyo isticmaalka baananka Islaamiga ee ku shaqeeya shareecada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horaantii bishii lasoo dhaafay August ee sanadkan 2023-ka waxa uu digreyta ku soo saaray in baananka ku shaqeeya shareecada Islaamka ay si tijaaba uga shaqeyn karaan gobollo ka mid a dalka Ruushka, iyadoo muddadaasna ay bilaabantay 1da bishan Sebtembar oo Jimcihii shalay ku beegnayd, taasoo ku eg ilaa 1da Sebtembar ee sanadka 2024-ka. Isticmaalka baananka Islaamiga ayaa muddadaasi tijaabo ahaan waxay si buuxda uga shaqayn doonaan deegaano ay ku badan yihiin muslimiinta ku nool dalka Ruushka, kuwaas oo ay ka mid yihiin gobolada Tatarstan, Bashkortostan, Chechnya iyo Dagestan, iyadoo muslimiinta ku nool dalka Ruushka lagu qiyaasay inay tiro ahaan dhan yihiin ilaa 25 milyan oo qof, oo badankoodu ay ku nool yihiin deegaanada laga hirgeliyey baananka ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka. Baanka Islaamiga iyo hanaanka maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka ayaa hore looga isticmaali jiray deegaanada dadka muslimiintii ay ka degan yihiin Ruushka, balse tallaabadan ay hadda qaaday dowladda Ruushka ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee si sharciya loo ogolaado in baananka Islaamiga laga isticmaalo qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah, sida ku cad wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Ruushka. Haddii muddadaasi 2da sanaa lagu guulaysto tijaabadan isticmaalka baananka Islaamka, waxaa dowladda Ruushku sharciyeyn doontaa in baananka ku shaqeeya shareecada Islaamka si buuxda looga wada furo dhammaanba deegaanada kala duwan ee dalkaasi. Dowladda Ruushka iyo inta badan dalalka reer galbeedka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay dhaqaala burburkii dunida ka dhacay sanadkii 2008-dii waxay ka fikirayeen qorshayaal lagu isticmaali karo baanan ku shaqeeya nidaamka Islaamiga ah, kadib markii la ogaaday in bangiyada shareecada ee caalamku ay ka badbaadeen dhibaatooyinkaasi dhaqaale burbur ee hore dunida uga dhacay. Bulshada muslimiinta ee ku nool Ruushka iyo dalalka kale ee Islaamka, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha ku shaqeeya hanaanka maaliyadeeda Islaamiga, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka ay dowladda Ruushku qaadatay ee la xidhiidha in bangiyada Islaamiga ah ay si sharciya uga howlgeli karaan dalkeeda. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.